Waxaan u shidanaynaa suu noogu tega ayaxan dhibe ee nagu soo noqnoqonaya. Markaa dhibaato aad iyo aad buu nagu hayaa. Dee markaa runtii dhibaatada nagu hayana ma soo koobi karno.
Markaa daasadahan oo kale loo garaacaa?
Waxaa loo qaraacaa jabaqda ayuu nacaa. Jabaqdu markaa daasadaha iyo qiiqa lagu shidaa su macnaha dayax ayax uu ku duulo ayaa markaa taabaa loo sameeyaa. Daasadahan iyo qiiqan waxaabaa saa loogu shidaa.
Markaa garaacan daasada lagu garaacayo qayladaasu ka ordaya miya?
Qayladaabuu nacayaa oo qayladaabuu ku duulaa, sidaabuu markaa ugu tegaa meesha uu jooga. Haa, markaa meeshuu ku deganaa waxyaaba dee lixaad leh ayuu u geystaa. Markaa runtii siduu macnaha dhibaato noo geysan lahaa ayaan iskala daadinaayoo iskaga eryanaa.
Maanta baaq ahaan u jeediyo Jamhuuriyadda gobolka waxaa ku degay ayax fara badan, koronkoradiisiina way dilaacday, waxaana la galay xilligii guba ayaa bilaabmay. Run ahaantii intii hore xeebta iyo foorarka hoose kusii joogay, laakiin iminka wuxuu usoo wareegay oogada iyo dushiisana usoo wareegay oo Boorama, Baki iyo degaamadaas la xidhiidha oo dhan buu kusoo habsaday, isagoo aada moodid inuu kusii jeedo xaggaa iyo dhinaca Kililka Shanaad. Waxaan leeyahay wasaaradda, gaar ahaan wasaaradda beeraha, dalaga wixii soo baxay wax badan waxyeelay ayax waynu garanaynaa. Meeshii uu fadhiistana koronkoruu ku aasaayo, beedkiisiibuu ku aasaayo, koronkorada dilaacda. Ta xumi waa ta soo socota runtii, isagu wuu dhaafi, laakiin ta cabsida lee baqdintali wax weeyaan koronkorada dilaaci doonta. Waxaanu leenahay, waan ugu baaqiyaa in sidii looga hortegi karaba hay-adda NIRAD la dagaalanka aafooyinka aan dabiiciga ahayn, wasaaradda beeraha, guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, in deg deg loogu gurmado, naloogu soo gurmado oo gobolka loogu soo gurmado, oo itaal ahaan inagu waynu is ognahay qayladeenu inay meel dheer ku dhacdo, in aada iyo aada loogu dadaalo oo wax laga qabto ayaan rajaynayaa. Baaqaygu runtii mahadcelintii iyo baaqa ayaxa oo aan la kulmay ayaan jeclaystay inaan maanta.